Si gaara waxaan leeyahay dadka ilbaxa ah ee reer Awdal ee waxa weeyaan ku abtirsada cambaaburka maalmaha ciidda, ya ee isku cuna cambaaburka iyo caanaha dhanaan, ya ee aan sida reer Burcad ya isku cunin muqmadda iyo subag subagga subaxii, ya ti ay tahay calool mataqaanaa 30 cisho soo qatanayd, inaan mataqaanaa waxyaabo dufanle loo dhoweyn oon reer Burcaadna arrinkaasi aad uga digayo. Halkanna aan hawada u marinayo oon leeyahay dhammaantoodba ciid mubaarak.
Bartamaanka ka jiraa barnaamijkii ciidda. Agteeda waxaa taagan, saa hore bay noogu sheegay, siyaasiyiin, aqoon-yaaniin iyo haldoorka bulshada. Agteeda waxaa taagan waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Boorama, ahna haldoorka magaalada Boorama. Bal walaal, ku soo dhawow warbaahinta Saylac Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad warbaahinta Saylac Media waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, shaqaalaheeda, madaxdeeda dhammaan. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa oo aan mataqaanaa si gaara iyo si guudba ugu mahad celinaya adiga oo ah shakhsiga waraysanaya ka wariye ahaan. Waxaan leeyahay inta afka Soomaaliga ku hadasha ciid mubaarak. Waxa aan halkan ugu horrayn ciid mubaarak ku leeyahay hooyaday iyo aabbahay, kasakow xaaskayga iyo carruurtayda, guud ahaanba mataqaanaa shacabka reer Somaliland. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo.